Mushkilad. Kartile Media TV, soo dhowow abti, waan ku salaamay abti. Je suis content inaan ku arko amba waan kuu soo galaa, soo dhowow. Marka problemku halkaa buu ka taagan yahay. Mushkiladdu waxa weeyaan Canfar maaha, Canfar gacanta lagu hayaa, Canfar gacanta lagu hayaa oo dhinacii loo raacayo iyo dhinac laisku jeenayo Canfar iyadu way dhan tahay. Laakiin Ciise abtaaladay yaa jihada loo raaco aan garanayn. Marka weliba waxayna kala garanayn, waar dalkan Jabuuti la leeyahay, dalkan Jabuuti la leeyahay, ma qabiil baan ku soconnaa mise qaran baan ku soconnaa? Dalkan City la leeyahay iyaale deegaanka Ciise City Ciisa iska leh. Marka haddaan Ciisaha City ku nool haddaan soo wala gurno oon iyaka gaajo u dilno, waa waxa uu sameeyey de 45-ka sannadood. Inadeed haddii uu wax dhisi lahaa uu Dawanle, Ayshace, Hadhagaale, Shiniile iyo deegaanka Obne la yidhaha iyo Bonoqiiqle deegaanka la yidhaha ee Ciise uu degan yahay, haddii la dhisi lahaa oo dowladda joogta ay caawin lahayd, abba ay madaragtay ay dowladaha kale adduunka ay oran lahayd bal ila caawiya, dowladda Itoobiyana pressure la saari lahaa oo la oran lahaa deegaankan dadkan waa dadkaygiiye, dee sidaad qowmiyadaha kale madaragtay aad ee Jigjiga iyo maaragtay iyo dhulkaa kale loo dhisayo deegaankaygana loo dhiso. No, il n'a rien à foutre, shaqadiisa maaha, waa ninka arkaya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay raggan abtaaladay ee loo Caaq Ismaaciil ilaa iyo Faransiiskii loo tusaayo war Canfarigaas waa cadow ee Canfarigaa aan dilno, waa mashkalad. Anuu mid baan ogahay, abtaladay maalin kastaba way qayliyaan waan arkaya. Abtaladay maalin kastaba way qayliyaan waan arkaya, hadday runta iyo hadday beenta iyo xaqdaradee tahay, hadday maaragtay ay xaq tahayba waan arkaya. Laakiin hal su'aal baan ii sheegaya, 100 jeer baan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay, weli ma hayi nin Ciisaa oo abtigaya oo ila soo hadlay oo yidhi: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, abtiyow, waxaanaad sheegaysa iyo raggan Canfareeda sidaa loo dilay, bal abtiyow waan ognahaye arrintaas keeskaas aan ka xaal marina Canfarta." Eg, Canfar iyo Ciise markay dagaaltamayaan, waa abtaladay iyo ilmadiraday, markay dagaaltamayaan ninka qoriga haysta abuu ku dili Abu waa dili, taas hadal ma jiro, hadalna lagama keenayo. Laakiin nin kuu yimiday oo gurigaaga kuu yimiday oo kule "Walaalkaygiyow, waan gaajoonaya, haraad baa dilay, 3 bilood waxaan cunay ma jirin oo gaajaan u dhimanaya Boorama, ee walaalkaygiyow magan baan kuu yahaye, iqaadoo Jabuuti igee, halkaa baabuur iga saar oo igee ilaa iyo Galaafiyo deegaankii Canfareed." Arag, waa 70 nin oo waayeel iyo dhalinyar iyo rag buka iyo rag maaragtay gaaja dishay, caasha caddo ugu yimaadeen. Ilaa arka 70-kii nin waxaa kaaga daran intii haya la yidhi oo Ciise uu soo qaaday, uu geed hoostiisa fadhiisiiyey oo hal geela loo qalay, laba jornadoo beriisana loo saaray, yaa la yidhi: "Iska qadeeya, iska cabba, iska nasta, Jabuuti baan la hadlaynaa, laba bas baan nii keenaynaa oo nigu qaadanaa ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Etoobiya." Hadalkaas si fiican ii dhegeysta. Kartile TV Media, Saciid Kartile, si fiican ii dhegeysta abta. Waxaan u malaa 100 jeerna waad maqashay, laakiin se dee weli inaad ka hadashiin iyo inaad soo qaadin, laakiinse waxaad kala garanayn waxa City ka dhacaaya iyo waxa Fruit ka dhacay Ubukh iyo Tajoora iyo Casageela iyo Dhaay iyo waxaasoo dhan waa en corrélation et ça a été programmé par Ismaïl Cumar Geele iyo taliska Jabuuti. Marka waxa weeyaan meelaan ka soo qodan male. Maxaa dhacay marka 70-kii nin?
Markay saacaddu ahayd 3dii barkii 4tii, telefoonba horteed baa telefoon la diray. Caaq Ismaaciil baa lala hadlay, Zakariya lala hadlay, waa loo sheegay: 70-ka nin baan haynaa oo halkaa jooga oon meesha dejinay, maxaa talaan ka qaadnaa? Regardez, maxaan ka yeelnaa? Caaq Ismaaciil oo Xasan Guuleed ay wada sheekaysanayaan, Zakariya ay wada sheekaysanayaan, Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre ay wada sheekaysanayaan. Amar baa soo baxay 70-ka, laakiin amarkii yaa dhiibay? Waa Caaq Ismaaciil, c'est lui le chef de la sécurité. Amarkii muxuu yidhi? Waar Ciisow, fursad baan maanta haysanaa, 70-kaas inuu nina ka soo bixin, halkaa ku laaya. C'est incroyable. Marka qaylada ka dhacaysa Cundhufo, Gadamaytu, Cadaytu iyo Garbaciisa, dad lagu laayay, lagu gumaaday. War tani aan maalin walba ka hadlaayo ee aan maarata aan Ciise u sheegaayo, maxaa la isku dhegatirayaa? Maxaa la isku dhegatiraya? Anigu dawadeedii waan hayaa. Ragga la dilay, 70-ka nin la dilay, 10 nin baa ka hadhay oo ka baxday, saddex baa dhaawacay, 7 nin oo kalena shoog baa ku dhacay, laakiin xabad kuma dhicin. 60-kii kale halkii baa lagu dilay meydkoogii. 10-ka ninna waxaa badbaadiyey SNM-ta oo rasaastii markay maqashay iyo raggada Buursiya yaa soo orday oo soo kala dhex galay. Halkaabay 10-ka nin ku badbaadeen. Isaaq baa qaaday iyo Gadabuursi toos iyo kaageeye Looyacadda oo u dhiibay maaragtay Canfartii. Ciidankii jandarmeriga nin joogay yaa loo dhiibay oo la yidhi: waa raggan Canfareed, rag badan baa la dilay, intan baa ka soo hadhay, qaadoo deed waa kaa ininkaan nii dhiibnay. Raggii Canfareed baa qaaday, baabuur baa lagu qaaday, dhakhtarkii Hôpital Peltier baa la geeyey. Hôpital Peltier marka la geeyey, wixii siyaasi Canfareed ahaa oo Jabuuti jooga dhammaantood way u tageen, way wareysteen. Cali Caarif baan ahay, Cabdalla Kaamil baan ahay, ya Sheekho baan ahay, kullu dhammaantood, toutes les autorités ilaa iyo Barkhad Gorod. Canfartii waa uga sheekaysay. Maxaa dhacay marka Canfartii? Maxaa dhacay? Ilaa iyo kuwii dowladda ku jiray shibtaa la galay, shibtaa la galay. Walaa Canfar hadasha, walaa Canfar madartay ya. Waxaa weliba kaaga daran, 10-kii nin ee dhakhtarka maarata bar ku jireen, intii kale iyakoo aan madaragtay aan wax saas aan la siin yaa baabuur lagu qaaday oo la geeyey, lagu tuuray Galaafi. Anu waan garanaya, iyakoo wala gaajoonaya, iyakoon waxba haysan, yaa inta la qaaday yaa baabuur la saaray oo Galaafi la geeyey. 10-kii nin wakti walba waan ka warhayaa, waan iska warhaynaa, waan is ognahay. Waxaa kaaga daran, 60-kii qof ee lagu dilay bannaankaas de carruur bay dhaleen, reeray la dhasheen, hooyihii aabbay wala lahaayeen. Isase compose maaragtay maanta kumayaal oo madaxda sare ee maaragtay ugu sareysa maaragtay gobolka Canfarta ee Etoobiya. Marka maana la isweydiinayn arrimahaas markay saa u dhaceen oo ninkaa Ciise ee abtigaya rag magan waa oo ay cunto siiyeen oo ay dileen caddaan, diinta ay haystaan maxay tahay? Marka raggii saa u dilay waxaa ka mida maaragtay Colonel Maxamed Jaamac, waxaa ka mida intaasoo aan wada garanayn oo booliiska ku jira oo armeyga ku jira oo weliba inta u badan ay la dhasheen maaragtay colonel maaragtay isheeg muxuu ahaa Kahin, colonel de la police maanta ee reer Cigaalka inta u badan ee wax dishay qaybbay kaga jireen, oo weliba uu markaas qayb dhinaca kale oo jabhaddaas USF la odhanayo ee Ciise Laakiin ha u badnadaan madaxdu maaragtay ragga xakuma ay noqdaan mamaasanka maaragtay Caaq Ismaaciil reerkiisa iyo Xasan Guuleedba, laakiinse uu Iftiinna uu dhinac indirectement uu jabhaddaa gacanta ku hayo, jabhaddaas uu gacanta ku hayo, iyo rag badan oo kaloon garanayno oo imika aan magacooga iyo waxoogaan sheegayn. Lakin problemku wuxuu ka taagan yahay, waar Ciisow, goormaad Muslim tahay, goormaad gaal tahay, goormaad maxaan kugu tilmaami karaa abti? Marka waxweyn gaalkuna taa ma sameeyo, hadduu sameeyana dee tii Ilaahay wuu ka baxay. Qof dhan oo magan kuu ah oo aad cunto siisay oo haddana uu Caaq Ismaaciil kaari dil inay xabadle ka bixin oo aad dilaysid, muxuu samaynayaa saas? Waad garanaysiin. Ha, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa cadowtinimada maaragtay Caasha Cadda lagu sameeyey in dad innocent, carruur aan waxba galabsan, hooye aan waxba galabsan, aabba aan waxba galabsan, oo aanan garanayn Caasha Cadda meesha ku taallo, ee aan garanayn Somaliland, oo aan garanayn Somaliland, in madaragtay deegaanka Canfareed lagu laayo. Ilaah baan igu dhaari arka. Ha, islaanta Ciise ee hooyadeeya ee habayarteeya aba odayga abtigay iyo ilmaha erey adeerka abtigaan u yahay, aba abtiga igu toosan ya ee ku nool City oo ay Canfar dilayso, Ilaah baan igu dhaariya balarka, oo ay Canfar dilayso, haddayba dhacdaba maanan halkaa wax laga arki karayn inay tahay in la kala aar goosanayo. Kani kale ee rooxaanta isku sheegaya ee ka yimid City ee Jabuuti soo galay, een cajiradii ku arkay maaragtay Canada anoo jooga 1995-kii, oo cajiradda uu soo qaaday Xasan Saciid Khayre markuu juin, juillet, août uu joogay maaragtay in Toronto, ay islaantiisu kolba xaafad, Ilaah naxariistay, ay islaantiisu kolba xaafad geenaysay oo la daawanaya sidii Canfarta loo gumaday, oon indhahayga ku arkay ministerkii difaaca Gabayo oo markaa meydkii Canfareed oo laga gooyey maaragtay xubnihii oo afka loo geliyey oo haddana la sawirayo oo video laga duubayo, uu wasiirkii dhannaa uu ka boodboodaya meydkii uu harimaaday ku ciyaaray. Attendez. Yaa waalan, yaa waalan? Waxaa soo socdaan arkaya anigu, waxaa soo socdaan arkaya oo aan maalin walba ka hadla. Ma aamusayey siday Canfartu u aamustay, anugu ma aamusayey, sababtoo labadaba aniga way dhaleen, Canfariguna way dhalay, Ciisena way dhalay. Marka waxa dawo lagu helayo waa marka runta laysku sheegayo. Waad garanaysiin ciidanka Jabuuti weydiiya ruuxaantu waxay samaysay shalay tole. Waa ninkii arkayay dhaay dixdii dhaay Canfartii lagu aasay, dumarkii iyo carruurtii iyo raggii lagu aasay, lagu dilay, ay biyuhu roobku uu soo saaray lafoogi. Waad arkaysa. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Ilaahay baa nagu dhaariye. Hooyooyinkii iyo raggii lagu dilay dhaay ee lagu aasay dixda ee roobku markuu da'ay soo saaray lafihii oo raggii iyo dadkii maara dumarkii rasaasta ku dhacday ee lagu dilay, yaa ka hadlay? Ma Canfar baa ka hadashay? Waa maya. Ma ka hadli kartaa? Waa maya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, abtaaladay ilaa iyo goormay saa ku socon kartaa? Taliska halkaa gaarsiiyey. Mahadsanid abti Farxaano. Sababto waxa weyn de haddaan anigu aan hadal, yaa kaloo hadlaya? Haddaan anigu aan Ciise runta u sheegin, yaa kaloo Ciise runta u sheegaya? Inaa iyakii baa khaymiin isku hay, iyakii baa fataal fataal dhal isku oo maaragtay been isku sheegaya oo waxa lagu dilayo aan ka hadlayn oo kule Canfar baana gumaaday, Canfar baa saan samaysay, Canfar baa. Waa Canfarta Jabuuti ku nool ee la gumaadayo ee kumayaasha kun la dilay ee la daawanayo, kuwa City maaragtay lagu dilay maxay kaga fiican yihiin? Soo bini aadan maaha? Mais attendez, il faut se poser la question. Waa mid way wala og yihiin, way wala og, laakiin barnaamijku wuxuu ka taagan yahay in miskiinadda iyo hooyada iyo ilmaha yar ee City lagu dilaayo.
Aan weligeed arag maaragtay Somaliland, aan weligeed arag Caasha Cadda, aan garanayn Jabuutida la sheegayo, Ubuk aanan garanayn, Tajoore aanan garanayn, Casageele aanan garanayn, Dhaay aanan garanayn, oo saa Canfarta loogu gumaado.